Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Tayo Family oo Zoomka ugula jirta iyo ardada kale ee banaanka nagala socotaba. Insha Allah maanta waxaa weye falanqeynteenii isbuuclaha ahaa. Falanqeynta isbuuclahan waxaa weye waa yani fikrad guud suuqu sida uu direction ka noqon karayo isbuuc walba, laakiin ma ahan wax yani aad everyday intaad videogan daawatid aad suuqii la aadaysid ma ahan, laakiin waa aragti guud oo ku saabsan isbuuca suuqu siduu noqon doono. Boqolkiibana dabcan accuracy-gana waa fiican yahay, 90% 85% sida aan rahnay ayay u dhacdaa isha. Falanqeyntuna waxaa weye waa everyday. Qofku markuu soo kaco sessionka uu galayo markaa ka hor inuu suuqa falanqeeyo waa muhiim, maxaa yeelay qofku markuu talagaranayo sessionkaas ama suuqaas hal saac ama hal saac bar ka hor inuu sii diyaarsado setupkiisa si wax la yaqaano u galo markaa markii entry point fiican uu galo. Marka tanna waxa weye waa concept guud. Suuq ma range buu ku jiri doonaa, trend baa u aadi doonaa, ma zone baa la jebin doonaa? This waxa weye waa concept guud. Insha Allah falanqeynteena maalinla ayay noo noqonaysaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo ardada Tayo Family iyo ardada kale channelka iyo la socotaba inaan isku dayi doono insha Allah inaan usbuucii maalintii aan siiyo hal ama laba signal, maxaa yeele dadku waxay aad u doonayaan waa signals. Dadku waxay aad u doonayaan waa signals. Marka signalka aan geli doono ayaan soo gelinaya marka channelka weyn. Ardada Tayana si gaar ah ayaan iyaguna insha Allah qolka ugu soo diri doonaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye trade areadina way noo soconaysaa. Qofkii markaa signal rabayna soo signalkiisa u helo oo qofkii mataqaanaa halkaa rabay inuu dhaqaale ka sameeyo. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan taasna inta karaankayga ah New York session ama New York session aan isku dayo inaan soo diro. Taa waxaa weeye waa qaybta ogeysiis cusub ama macluumaad cusub oo nagu soo kordhay weeyaan. Marka aan tagno lacagaheena, lacagta USD CAD aan ugu horeeyo. USD CAD isbuucii dhaweyd overallkeeda waxay ahayd, saad arkaysaanba, inay suuqu trendka iyo aaday, suuqu hee inuu trendkan raacayo, maadaama in badan suuqan uu range ku jiray, in trendkan la jebin doono oo halkan la aadi doono. Suuqu muxuu sameeyey? Isla maalintiiba si cagsi ah ayuu sameeyey, oo waxaa loo yaqaano inuu jebiyo trendlinekii iyo supportigii labadaba. Yacni qofka subaxii soo galo oo kale halkan kasoo geli lahaa ilaa iyo 200 ilaa iyo 150 pip oo nadiif ah suuqa wuu ka heli lahaa oo for sure ah. Taas waa ayaan leeyahay analyseku waa pre session ama sessionka aad soo gelaysid ka horna suuqa falanqaysatid weeyaan. USD CAD inta badan lacagaha waxay ahayd structurekeeda waafaqda ayay ahayd, laakiin during this corona waxaa arkaysaa in isla markii zone la ixtiraami jiray aan la ixtiraamaynin, trend aan lagu socon jirin aan lagu soconaynin. Marka adigu waxaa weynaa mar walba set upkaaga sii diyaarsatid weeyaan. Halkan markii la joogo waxaa arkaysaa markii one hour kala tago oo kale, markii one hour kala tago oo kale, waxaa arkaysaa in lasoo jebiyey trendlinekaagii, supportigaagina as well as lasoo jebiyey. Halkan ka arkaysaan, halkana isla supportigaagi ahaa in lasoo jebiyey. Halkan marka maxaa ka haysataa 30 minutes markaa kashid oo kale? Halkan maxaa haysataa retest. Qofkii halkan ka galay oo kale ilaa iyo 157, ilaa iyo 150 ilaa 200 oo pip oo nadiif ah waa uu haysan lahaa. Waa lacag inta badan hal maalin, laba maalin kuu quudinaysa USD CAD. Maalmaha kalena iska sidaan oo kale noqonaysa, iska hee sidaa noqonaysa. Marka waa lacag waxa weeye inta badan hal maalin bay si fiican u dhaqaaqdaa, maalmaha kalena iska sidaas ayay noqotaa. Marka iyadana taas waxa weye dabeecaddeeda inaad barataan. Taas waxa weye marka waa future, waa pastiga weeyaan. Futurekan eegayna haddaba waxaana naga tirtir naked chart no. Okay, markii halkan la joogo inta badan weeklyga tag si waxa loo yaqaano overviewga guud aa u heshid. Weeklyga markaad joogtid halkan waxaa arkaysaa in area respected ah lasoo jebiyey isbuucyada dhaweyd, in break out uu dhacay Secretka ku ogaanaysaan waxaa weeyaan waa in bodyga iyo wickska ay kala duwan yihiin. Hadda halka inuu area adag tahay waxaa kuu sheegaysaa ama areada oo dhan inay simanayd. Waxaa kuu sheegaya waxaan o dhan waxay ahaayeen wicks me hal meel ku wada xirmay, laakiin candlekii u dambeeyey isbuucan wuxuu ahaa mid banaanka uga soo baxay ilaa iyo 3dii bilood oo ugu dambeysay candleskan isbuuclaha ahaa. Marka waa uu ka duwan yahay candlekan, macno gooniyana wuu ku sameynaya. Waxa uu ku sheegayaa in totally break out lagu sameeyey area weekly support ahaa oo la ixtiraami jiray in lasoo jebiyey ayay ku sheegaysaa. Marka meesha keliya ee candlekan waxaa laga yaabaa isla isbuucan dabcan candleka furmi doona inuu isla halkan la test gareeyo, waana sida keliya aan ka filayo USD CAD inay hoos usii aado, maadaama aan marnaba macquul ahayn in support week ah oo lasoo jebiyey in dib loogu noqdo. Marka suuqu waxay noqonaysaa inuu maybe candleka sameynayo inuu meelahan gaaro, suu retest u sameeyo, kadibna soo daato, kadibna sidaa usoo daato, halkan inuu low ku samaysto, halkanna kadibna uu soo daato. Marka halkan ilaa iyo waxaa ku jira dabcan pips fiican oo qurux badan baa ku jira. Aanoo xisaabiyo almost 200 iyo above, laakiin 100 pip haddaa ka heshid is enough. Markii aad dailyga joogtid oo kale, dailyga nage, dailyga markaad joogtid oo kale, waxaa arkaysaa in suuqa ranging uu ku jira uu kasoo baxay, oo halkan ay tahay area totally breakout lagu sameeyey, support daily oo breakout lagu sameeyey. Suuqana uu sidii aan kuu sheegayey lowgii uu wato inuu sameeyo. Lowga marka uu sameeyo, suuqa waxay noqonaysaa inuu halkan dib ugu test gareeyo, kadibna waxay noqonaysaa suuqu inuu maybe ranging galo, maxaa yeele ma filayo inuu suuqu levelka 1.36139 in hoos loo sii jebin doono. Haddii hoos loo sii jebiyana, waxay noqonaysaa suuqu inuu noqdo USD CAD paradise ama waxa loo yaqaano unstoppable, waxaan la joojin karaa noqoto, kadibna waxa loo yaqaano suuqan uu uptrend aado. Marka suuqa waxaan ka rajeynayaa sell isbuucan. Waxaan ka rajeynayaa suuqan sell ayaan isbuucan ka rajeynayaa. Marka sellkaan isbuucan ka rajeynaya waxaa weeyaan inuu suuqu marka hore ii sameeyo inuu halkan ii taabto. Lowga aan kuu sheegaya waxaa weeye inuu dib suuqu halkan ugu noqdo, ilaa halkan uu ku noqon karaa suuqu markii 4 hour kala joogo. Lowga weekly aan kasoo arkayna hadda suuqa wuu soo daato soma. Halkan waxaa weeye break out inaad ku sugtid oo banaanka ku sugtid. Haddii uu banaanka ku sugi weydina, suuqa halkan usii raacid, dib usii raacdid as a buy, inuu halkan tago, kadibna uu suuqu soo daato. Laakiin mar walba suuqu in hoos loo jebin doono waa waxa keliya laga filan karo USD CAD, maadaama suuqan weekly waxa loo yaqaano supportigan ama daily supportigan aan dib loogu noqon doonin ama dib loo jebin doonin. Hadii loo jebiyana, laftigeedana waxay noqonaysaa another paradise. Laakiin waxa laga filayo ma ahan in dib ugu noqdo suuqu, buy dib ugu noqdo. Boqolkiiba waxaa la rajeynayaa 90 suuqu inuu hoos usii daadan doono ilaa iyo areadii 1.3, 1.39 inuu gaari doono suuq. Marka as a sell u waardiyeysta. Markii la joogo one hourka, halkan waxaa arkaysaa 30 minute oo kale inaa entry pointiga ka raadsatid. Halkan waxaa weeye rangegan suuqu inuu kusii jirayo maalin waa macquula. Halkan waa area zone ah weeyaan. Marka suuqu inuu zoneska intuu ku wareegayo waqti kuu qaata laga yaabaa, sida maanta dhaweyd baad xasustid, halkan aan ka buy garaynay ilaa halkan aan la soconay, ilaa iyo almost 90 pip aan ka qaadanay. Suuqa halkan ha yimaado. Marka hadduu halkan yimaado, laba mid weeyaan: inuu hoos kugu jabiyo inuu suuqu hoos kugu jabiyo oo markaas aad sii raacdid oo xagga aad ku retest aad sugatid, ama suuqu inuu sidii waxa loo yaqaano markuu halkan sell risk ay ka baxaan, in buyersku awood yeeshaan oo suuqu noqdo areadan ilaa areadan inuu udhexeeyo, ilaa areadan inuu udhexeeyo maalmaha soo socda, kadibna uu suuqu mar un hoos u jabsado. Hadduu toos hoos u jabsadana oo sell caadiga ku noqdana, ayadana waa faa'iido guud. Marka USD CAD inaad fahanteen baan filaya, waa saas saan ka filayo. GJ isbuucii dhaweyd waxaan ka rajeynayay in Uu waxa loo yaqaano in areadan dib loogu soo noqon doono, in areadan dib loogu soo noqon doono. Laakiin hadda waxay noqonaysaa GJ inuu noqdo suuq uptrend aan soo noqonayn marka weekly la joogo. Marka halkan bay ahayd baan filayaa meesha aan ku sugaynay. Halkan baan filayaa meesha aan maye aan waxa weeye neckline-ka aan ka cabiranay. Halkan bay ahayd baan filayaa. Ilaa intaasoo buy ah ayuu GJ dhaqaaqay. GJ ilaa intaas bay dhaqaaqday. Marka GJ nashqadaha ay ku siinayso 4 hourka marka la joogo iyo dailyga iyo 1 hourkaba waa nashqado aada u kala duwan oo midba mid kale uusan respect garaynaynin. Hadda markii 1 hourka la joogo oo kale, waxaan sugayey isbuucan, maalmihii hore o dhan waa ka faa'iidaysanay suuqan saafilaysid oo asabay ayaan uga faa'iidaysanay, laakiin maalinta u dambeysay Khamiista kama aanan faa'iidaysan, waxaan ka wadaa Jimcaha kama aanan faa'iidaysan. Why aan uga faa'iidaysan? Halkan in some sort of break out u dhacayo baan rajeynaya, si waxaa loo yaqaano triple double topkaas aan uga faa'iidaysto oo equal measure movement ilaa iyo intaas aan u qaato. Kadib waxay noqotay inay impulsegii saddexaad GJ ay qaadato, in impulsegii saddexaad ee GJ qaadato. Halkan waxaan filayaa inaan kasoo buy gareynay GJ oo halkan aan ka buy gareynay, laakiin halkan sababtaan ku buy gareyn waayo waxaa weeye possibilityga hadda suuqa markuu laba impulse dhaqaaqo uu jebiyo trendlineka ama zoneska ay soo jebiyaan ayaa suuqa hadda dhawaanaha bilahan aada ugu batay. Marka maxaa laga rajeyn karayaa GJ? GJ maxaan ka rajeyn karaynaa haddaba? GJ waa lacagaha ugu quruxda badan isbuucan haddii aad ku haynaysaan indhaha. Halkan marka la joogo GJ, halkan waxaa arkaysaa inay tahay major rejection area, major rejection area oo suuqu marnaba inuu dib usoo noqonaynin ah. Weekly hadda fiiri, weekly major rejection area. Halkan maxaa ku dhacday? Week to week noge 50%, soo ma aragtaan? Almost 50%. Okay, markii weeklyga la joogo laftigeeda GJ TP-yada koowaad waxay noqon doonaan, midka koowaad halkan buu noqonayaa, ka labaadna halkan buu noqonayaa, kan saddexaadna halkan buu noqonayaa. Marka anagu kambaniye manihin oo weekly kambaniyasha ayaa wax ku weekly waa hal candle weeyaan. Kambaniyada ayaa waxa loo yaqaano sidaas sameeya ama shirkadaha lacagaha waaweyn wata. Halkan markii la joogo areada noo sawir haddaba, halkan waa level adag oo suuqa laga celiyey. Halkan waxaa arkaysaa markuu levelkan suuqu ka noqonayay in candleka ugu dambeeyey rejectionka lagu sameeyey inuu ahaa waxaa loo yaqaano morning star, morning star of price action oo huge reversal ama turn around suuqa ku sameeya ah, oo suuqu waxa loo yaqaano inuu hadduu pullbacka ku socday oo rejection support ku sameeyo iyo 61 ama 50% ama 38 in suuqu uu toos usii yaaci doono. Halka waxaa arkaysaa inuu candle price action ay haysatid oo daily ah. Okay, halkan inoo dhig, zonekan inoo dhig. Marka suuqu wuxuu kusii socdaa dabcan sa arkaysaanba areadan ayuu kusii socdaa inuu mar uu retest garayo areadan ama waxa loo yaqaano inuu dib ugu noqdo rangiga uu isbuucyadii hore o dhan ku jiray markaan suuqa falanqeynayna bilihii hore o dhan, inuu dib halkan u retest garayo. Good. Maxaa kaloo xoojinaya GJ inuu suuqu buy noqonayo? Maxaa xoojinaya? Fiiri halkan markaa trendline kaaga dhigatid, halkan neckline kaaga dhigo. Dabcan necklineka markaa dhigatid halkan Necklinekaaga markaad dhigatid, halka necklinekaaga dhigo. Markaad dailyga joogtid, waxaa arkaysaa weekland miya. Dailyga markaad joogtid, waxaa arkaysaa inuu yahay, fiiri, halkan waa necklinekaagii. Bodygan dailyga ugu dambeeyay inuu suuqu saddexdii am candleda ugu dambeysay iyo kuwaan ah meeshay ku xirmeen iyo kuwan kale historyga eeg iyo kuwan kale meeshay ku xirmeenba meel ka duwan inuu ku xirmo, oo totally-ba necklinekaagii break out lagu sameeyey oo daily way. Hadda ugu break out daily ana wax la dhayalsan karo habeeraatee maaha. 4 hourka markaad joogtid, waxaa arkaysaa break outka inta la sameeyey in retest lagu sameeyey oo suuqii uuba momentum ama awood buy ah uu suuqa kor usii aadayo, uu sii qaatayba. Marka suuqu wuxuu dhaqaaqi doonaa equal mission movementiga. Suuqu wuxuu dhaqaaqi doonaa equal mission movementiga buu dhaqaaqaya. Imisa pip? Ilaa iyo 350 pip. Halkan waa imisa? Ilaa iyo 300 ku dhowdahay. Marka in gidaarkan ilaa iyo 250 ama 300 aad qaadatid isbuucan waa very very important. Halkan waxaa weeye left shoulder, madaxii 4 hour iyo left shoulder iyo necklinekaaga la jebiyey aqiiran oo retest lagu sameeyey 4 hour. Marka halkaan dhalo 4 hour ama 2 hour haddaad sugtid oo kale si aad usii buy garaysid, way qurux badan tahay. Lacagtan waa 95% isa buy. Saarkaysaan weli markii 1 hour kala tago, momentumkii buyga ayay weli hore usii wadataa. 30 minutekan ka galno, eeg, almost scan. Marka markii lagu leeyahay candle 1 hour ama 2 hour suuq, waxaa weeye awoodda suuqu inay buy toosa noqoto. Qofkii halka kasoo geli lahaa oo kale aad buu fiicnaan lahayd, halka kasoo buy gareyn lahaa. Marka 1 hour ama 2 hour sug ama 30 minute ba si aa wax la yaqaano suuq usii buy garaysid, insha Allah. Lacagtaana waxaa haysataa price action, waxaa haysataa 61, waxaa haysataa nashqad, waxaa haysataa zone, everything waa haysataa. Marka GJ waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan oo ilaa iyo intaas oo dhan aad la socotaan, ilaa iyo intaas oo dhan inaad la socotaan. Marka halkan markii la eego GJ 1 hourka, 4 hourka ka wada, halkan waxaa arkaysaa gidaar celin doona inuusan jirinba, gidaar celin doona inuusan jirin, ilaa iyo intaasoo dhan inay noqonayso clean, nadiif ah, oo si toosa suuqa ilaa iyo Isniinta ilaa iyo Talaadada looga faa'iidi doono. Marka haddaa rabtid inaad TP-yadaada waxaaga samaysatid, halkan waxaa ka dhigataa almost TP 1 wuu ku dhacayba. TP 1 kaaga wuxuu ahaan lahaa halkan, dabcan wuu ku dhacay. Inuu mar labaad kugu dhaco haddaa geshid oo kale waa okay. TP-ga kuwaad halkaas, kaaga labaad waa kana, kaaga saddexaadna waa kaasa, kaaga afraadna waa isla zonekan areadan suuqa ku noqon doono weeyaan. Okay, marka waxaan filayaa GJ-na inaad si fiican u fahanteen. I hope inaad you understand GJ. Okay, waxaan ahaa euro AUD sound. Hadday jiraan arday saddexdan lacagood oo kale jecel inay ila analyse gareeyaan, waa idin siin karaa, hal xabo waan qaadan karaa. Marka let me know haddii hadda euro AUD oo kale aad ku darsanaysid, waa okay, waan kaaga tegaya. Haddaa next week aad ku darsan karaysid waa okay. Yani saddexdan lacagood haddii sida aan aniga ugu talagalay oo kale u raadiyo, adigana u raadiyo sidoo kale, lacag kale aad haysanin, waan qaybsanaynaa, we can share, insha Allah. Okay, euro AUD lacagtan dabcan waa lacag in badan in badan in badan Socota oo inay wax loo yaqaano ay kor aado aan wax walba ka filayay, laakiin maadaama suuq uu yahay suuq xaaliyan aan stable ahayn, xaaliyan aan stable ahayn. Midda kale, waxyaalaha hadda ay ku xun tahay euro AUD waxaa kamid ah isla markii way soo noqotaa lacagta. Hadda isbuucan dhaweyd waxay ina siisay, halkan ka arkaysaanba, nashqadan in la eg bayna siisay, kadibna isla markiiba way noqotay. Soo maaragtaan? Isla markiiba waa ay noqotay. Marka tanna ardadu way ka faa'iidaysteen maalintii Talaadada ahayd baan filayaa inay ahayd. Tanna aniga ayaaba isbuucyadii dhaweyd oo dhan idinla wadaagayay trade areadeeda. Marka aynoo geeyo, aan waxaan idinka nadiifiyo lacagta. Intay horey u dhaqaaqdo 200 oo pip bay isla markii isla 200 oo pip oo kale dib uga noqonaysaa. Marka inaad taa laftigeeda aad iska ilaalisaan. Okay, weeklyga markii la joogo, weeklyga markii la joogo euro AUD, waxaa arkaysaan in intaasoo dhan uu suuqu hoos soo dhacay. Waa weekly. Marka waxaa arkaysaa suuqu inuu isku dayay inuu dib ugu noqdo, inuu mar labaad areadan uu jebiyo, areadan inuu mar labaad jebiyo oo mar kale halkan kusoo noqdo. Marka waa wax la fili karo laftigeeda oo lama oran karayo possibility suuqu ku jebin karayo ma ay jirto, lama oran karayo oo ilaa halkan oo kale soo gaaro. Waa wax la fili karo xaqiiqatan. Marka dailyga la joogo oo kale, maxaa yeele annaga waxaan inta badan lacaguhu haddii zoneka ay ixtiraamaan ama ixtiraamayaan, candleka koowaad marka uu samaysmay, candlekan usbuuca markuu samaystay bullishka ah, suuq ilaa areadan uu gaari lahaa, ilaa areadana usbuucyada soo socdana wuu loo gaari lahaa. Hadduu areadu ama zoneka la respect garayn area hadda lagu soo noqdo, waxaa weeye there is a possibility in suuqa zonekan uu ka gudbayo, zonekan inuu ka gudbayo. Maxaa yeelay hadda imise jeer ayuu kusoo noqday oo daily ah? Fiiri, yani dhowr yani isbuuc iyo laba isbuucba ilaa iyo saddex isbuucba areadan ayuu kusoo noqonaya. Marka there is some issue, areadan waxbaa ka jira suuqu soo dhaafo. Sababta waxaa weeye suuqu markii hore engulfing barkan uu samaysmay dailyga ah iyo inside barka weeklyga ah, halkan buu imaan lahaaba. Isbuucyada soo socda suuq wuxuu noqon lahaa uptrend, laakiin dib ayuu suuqu usoo noqday, mar kale ayuu dib u noqday, mar kale ayuu ku noqday. Marka some issue suuqan in mataqaanaa lagu howlgareynayo zonekan waa ama areadan supportiga oo wax aan la fili karaynin. Halkan inoo dhig, daiman calaamadahaaga iska sawiro, zoneskaaga iska sawiro. Marka taa waa mid. Midda labaad waxa weeye suuqu lugtan waxay ahayd impulsiga koowaad ama waa impulsiga koowaad, waxaa ka wada pullbackii koowaad uu suuq ku noqonayo oo lug halkan impulsiga noqonaysa nashqad ahaan markaan sugayay nashqada double bottomka oo kale markaan sugayay. Tanna waxaan ku yidhi waa impulsiga labaad oo waa lugtii labaad. Marka waxaan rabay trendlineka markaa soo saaratid oo kale, trendlineka markaa soo saaratid oo kale dailyga, waxaan rabay suuqan inuu wax loo yaqaano sidaa ii sameeyo totally-ba, in break outka uu sameeyey in uu suuquna ilaa halkan mataqaanaa uu soo gaaro oo impulsigaas oo kale markuu soo gaaro, waxaa la oran karayaa suuqan break out ayuu sameynaya oo waan sii raaci lahaa. Laakiin suuqu waxaa moodaa inuu awoodiisa ay hoos usii socoto oo macquul noqonaynin in wax la yaqaan suuqu uu uptrend aado because of this zones mar walba jecel yahay inuu kusoo noqdo. Okay, markii la joogo 4 hourka, 4 hourka markii la joogo, halkan waxaa arkaysaan suuqu inuu isku dayey inuu wax loo yaqaano jebiyo. Marka weeklyga markii la joogo, Halkan waxay noqonaysaa false breakout, false breakout. Suuqa intaas oo dhan oo false ah oo wuxuu isku dayaa inuu ku siro, laakiin haddii inta badan aad qaadatid oo kale breakoutka, hore ayaa looga dhaqaaqa oo hore ayaa looga baxaa. Marka intan oo dhan waa false weeyaan, false breakout weeyaan. Marka si ay noogu saxanto oo kale, labadan lug isla sim, labadan lug hee, labadan lug isla sim. Okay, saas ayuu igu qurux badan yahay. Good. Marka halkan markii la joogo areadan, suuq wuxuu sameeyey in 4 hour markii la joogo, suuq wuxuu sameeyey inuu suuqa noqdo mid uptrend ah oo kor u socdo, mid uptrend ahee kor u socdo. One hourka markii la joogo, waxaa arkaysaa in uptrendkii laga soo baxay, suuqu uu dib usoo noqonayo. Lacagtan inta badan waa lacagihii aan buyda ka faa'iidaysanayna, mar halkan aan kaga faa'iidaysanay, mar halkan aan kaga faa'iidaysanay. Marka waa lacag inta badan qurux badan oo nashqadahana inta badan ku siinaysa, candles fiican oo qurux badan ku siinaysa. Markii la joogo marka 1 hourka iyo 4 hourka, suuqu in trend linekaygii la jebiyey oo haddana lasii jebiyey waxa loo yaqaano, noo sawiro, oo haddana lasii jebiyey necklinekaaga ama supportigaaga oo wax la arkayo. Halkana waxay noqonaysaa another support ayay ku noqonaysaa. Marka 30 minuteska aad joogtid, suuqii macal retest buu sameeyey. Soo ma aragtaan? Suuqii hee inta necklinekaaga lagu jebiyey oo trend linekaaga lagu jebiyey, oo xataa suuqu wuxuu samaystay waxa loo yaqaan retest. Marka equal mission movementgaagii, maadaama halkan ay noqonayso double top ay noqonayso, intaa equal mission movementkaaga qaado ilaa intaasoo dhan la soco. Haddii supportigan kale lasoo jebiyana, retest sugo in suuqu ilaayo halkaa dib ugu noqdo oo suuqu downtrend soo aado. Waa waxa keliya aan euro AUD ka filanayo. Halkan waxaa haystaa markaa, waxaa haystaa zone in dib loogu noqon doono ah, maadaama markii weeklyga la joogo suuq uu mar walba uu areadan, markii weeklyga la joogo iyo dailyga, suuqu mar walba areadan ayuu kusoo noqonaya. There's high probability marka suuqu inuu dib halkan ugu soo noqdo. Halkan markaa aragtida, suuqu wuxuu sameeyey high, waa inuu low sameeyo, waa simple. Even dailyga markaad joogtid oo kale, markii laga soo tago inuu nashqad sameeyey, inuu trendline jebiyey, inuu supportay zone jebiyey, halkan waxaa arkaysaa suuqu inuu samaystay, markii dailyga la joogo, inuu suuqu samaystay halkan impulse inuu qaatay oo halkan uu samaystay high uu ka samaystay, waa inuu low samaysto, ugu yaraan halkan soo gaaro, ugu yaraan halkan soo gaaro. Isbuucyada dambe waxay noqon doonaana dib ayaan weegeynaa. Marka halkan waxaa haysataa dhowr confirmation baa haysataa: trendline la jebiyey, zone asna 4 hour la jebiyey, nashqad, awoodda suuqa oo waxa loo yaqaano bearish ah, 30 minutes oo retest ayaa xataa lagu sameeyey. Marka euro AUD iyo GJ waa lacagaha isbuucan tradiga ah oo aad ka faa'iideysan karaysaan, equal mission movement inaad ugu qaadan karaysaan, pips fiican aad ka qaadan karaysaan, idinkoo markaa isticmaalaya risk management fiican. Intaas ayaan kuga baxaya aniga saddexda lacagood. Walaalaha kale ayaan usii weli u gudbinaya insha Allah. Cabdimalik. Yaa rabta, Cabdimalik?
Ustaad, haa, waa la maqlayaa soomaa?
Ha, okay. Screenkaaga share garee, lacagtaadana markaa halkan inoogu soo bandhig insha Allah.
Hotskii waa igu soo wareejisay mise?
Ha, hadda waa la wareegi kartaa.
Waa la arkayaa filayaa.
Hase wacan, inoo wad.
USD CHF suuqan hortii goortaanu dayga tagno, aanu support resistance aan sameysano. Waa tii hortii dhowr asbuuc waxay ku jirtayba support and resistance adag oo mataqaana aysan ka daadan weyday. Marka asbuucii hadda lasoo dhaafay, suuqan wuxuu sameysanayay, goortaan 4 hour ka tagno, suuqan inuu hoos soo daadanayay oo suuqan xoog ba hoos lagu soo waday oo intaas o dhan buu soo dhacay suuqan. Marka suuqan, ustaad, dhowr mara xaggan naga ceshay. Waa tii aanu maalinta dhaweyd goortaan analysiska aan sameynaynay, suuqan uu soo jabsay necklinekan weyn oo 4 hourka ah. Suuqan waxaan is iri hadduu xaggan uu jabsado, suuqan inuu tagayo ilaa iyo korkan oo suuqan kor soo taabanayo, oo marka ugu dambeysa oo noqonayso suuqan uu noqonayo daawashada ugu weyn oo sellka aan ka sugi doono, insha Allah. Marka muusan sameynin, wuxuu ka noqday necklinekii uu jebiyey oo retest ku sameysay goortaanu tagno 1 hourka, oo wuxuu kusoo noqday meeshii marka hore uu yimaaday oo ka dhaqaaqay. Marka dailyga one week goortaanu tagno, suuqan waxaan u jeednaa inuu samaystay suuqan candle ah daadasho ah oo dhowr mar meel badan laga diidayey uu kusoo noqday oo markii dambe uu yimaaday. Marka suuqan waxaan ka rajaynayaa, maadaama uu goortan aan dhowr mar lagu soo ceshay oo suuqan dee goort lasoo cesho uu rabo inuu meeshii uu jebinayo aan dareemeyno, waan rabno suuqa inuu xaggan noo soo jebiyo oo xaggan retest noogu samaysto. Maadaama uu suuqii uu ku xirmay meeshii uu saddex mar uu ka dhaqaaqay oo triple bottom ay tahay, goortaan 4 hourka aan joogno, aanu suuqan aanu sameynayno suuqan inuu zone adag joogo oo suuqan inuu tago sidii aan asbuuc horeba u nashqadeeyey, inuu suuqan xaggan kore uu tago oo uu sameeyo daadashadii ugu weyneed oo sellka ahayd oo jabsanaya markaan retestiga, isagoo aadaya suuqan sellkii ugu weynayo oo mataqaanaa uu meeshuu ka soo kacay. Marka hortii meel fiican buu joogaa asbuucan oo laga buy garayn karo oo mataqaanaa lagana suuqan hadduu retestiga xaggan uu soo jabsadana laga sell garayn karo. Oo muhiimad anigu aan tan aan rabo waxay tahayba, yani hadda waxa waaye tan taaganba waxa waaye suuqan inuu joogo zone adag oo saddex mar laga ceshay oo inuu noqdo suuqan sellka weynaa uu sameynayo. Marka maadaama anagu 30 minuteska iyo 1 hourka aanu ka fiirin analysiskeena, anagoo fiirinayna inaanu trendline ku qabsano ama candle priceka aanu sugno, ama qofkii dhahaya waxaan sugayaa oo kale necklinekan weyn goorta lasoo jebiyo, maadaama haddii necklinekan weyn oo lasoo jebiyo, yani waa sure inuu qaato 86da pip oo mataqaanaa xaggan bodygan kugu xirmo candle sheegaya price actionka ay noqonayso, retestna kuu sameynayo suuqan waxa waaye inuu korkan tegayo, waa la shaka suuqan hadhow daadasho weyn soo sameynayo. Qofkii dhahaya suuqan zones buu joogaa, meel adag buu joogaa, wuxuu sameyn karaa yani candle price action buu sameyn karaa. Wuxuu kale uu sameyn karaa pattern oo hadda waxaan aan isleeyahayba head shoulder aan yar buu sameynayaa oo xaggan lefti ay tahay gacantii, oo xaggan intuu tago oo xaggan soo noqon karo, kor hore u bixi karo, meesha movementiga qaadan kartid sidii uu kan oo hore uu sameeyey oo kale. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, suuqan hadduu xaggan uu ka noqon waayo, inuu xaggan retest igu sameeyo oo soo jabsado. Sida hadda uu socotaba suuqan sell buu ku socdaa oo candleladii kulligood waxay ku wada xirmeen bearish, oo ku tusaysa suuqa inuu hoos looga baahan yahay. 30 minuteska haddaanu tagno, suuqan trendlinekiina waa kana uu xaggan kasoo dhaqaaqiyay. Suuqa horta marka hore uu soo sameeyey dhaqaaqii hoose.
Waxaan rajeynayaa suuqa inuu xaggan retest, xaggan inuu trendline-ka uu soo jabsado oo retest lagu sameeyo, saan kor ugu sii raacno. Mar hadduu trendline-kaaga uu soo jabiyena, ku noqosho ma lahan. Sida ustaad aa sheegtay, waxa waaye inuu neckline-kan soo jabiyo. Qofkii dhahaya anu lacagtadan save garaysanaya, neckline-kan inuu sugo, neckline-kan kor soo jabsadana uu kor raaco. Haddii ay taa dhici weydo, wax walba waxa waaye waa macquul. 4 hourka korta la tago, horta way adag tahay oo mataqaanaa dhowr mar maadaama laga ceshay inuu suuqan retestiga jabadniinka uu sugo, retestigana 30 minute-ka iyo ka fiirsado 1 hourka oo shuwa candle bodygiisa uu ku xirmo banaanka, kaasoo retest kuu sameynaya aad hoos hoos usii raaci kartid, waana ka faa'iidi karno 85 pip labada meelba. Marka suuqan yani maadaama intaas uu sameynayo, suuqan hadduu intaan dhaqaaqo, intaan oo kale gadaal wuu ku siinayaa 85, 85 goorta suuqan wuu ku siinayaa. Marka ustaad, hortii suuqyada badankood waxaan la isticmaalaa ninka la yiraahdo Cabdinaasir iyo New Zealand dollar JJ. Marka kana suuqan anaa iska leh, waxa waaye suuq waxa waaye no waxa waaye aan si fiican aan u jeclahay inaan analysiskiisa mar walba aan sameeyo, aan dadka aan la wadaago. Marka insha Allah maanta yani intaas iga eg tahay. Waa suuqan waxa waaye suuq marka asbuucii hore xitaa dad badan ay asxaab aan ka mid nahay naga ka faa'iidaysteen. Wixii information insha Allahna groupka ayaan kula soo xiriirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allah USD CHF iyo saddexdan lacagoodba ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo. Update-kana waxaan soo dhigi doonaa qoralkeena iyo channelkaba. Sidoo kale haddii trade idea aan sameynana, sida YouTube-ka ayaan soo gelin doonaa. Muhiimadda waxaa weeye qof kasta oo Soomaaliya inuu ka faa'iido una mataqaana ka qabsado ideadan. Marka insha Allah waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.